الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhex taagannahay innagoo ah xafiiskii golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida, masaajid Masjid Nusra oo Jigjiga ku dhex yaalla, magaalo caasimadda Jigjiga. Masjidkan waad aragtaan sida uu u yaallay iyo qabyada uu yahay. Waa masaajidka dabaqa ee qabyada ah. Masaajidkani wuxuu ku yaallaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, xaafadiisa lixaad ee Qumaadaha meesha loo yaqaano sokadiisa, halkaasuu ku yaallaa. Masaajidkan uu baahan yahay waana qabyo. Sidaa darteed muslimiinta ayaanu ugu baaqaynaa inay masaajidkan ka soo qayb qaataan Ilaahay dartii. Waxaad ogtihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay xadiidkii uu ku jiray sadaqa jaariya, qabriga ruuxa waxa ugu soconaya inay ka mid tahay saddexdii qodob, qodob ka mid ihi inuu yahay sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya macnaheedu waxa weeye ruuxu inta uu godka ku jiro ayuu ajri u soconayaa. Inta masaajidkaasi dhisan yahay, waxa inta lagu tukanayo, inta ay cibaada ku socoto, ay lagu cibaadaysanayo, ayuu ruuxii wax ku darsaday isagana qabriga gudihiisa ayay ugu soconayaa ajrigaasu. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, masaajidkan inay soo dhammaystiraan. Marar horena aan iclaamkiisa sii daynay, ilaa haddana uu socdo, baahidiisiina aynan dhammaanin, ilaa haddana daymo lagu leeyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, Ilaahay dayntiinna aakharo iyo dayntiinna adduunkaba Allaha gudee, masaajidka dayntana inaad ka soo bixisaan oo $5,500 ay tahay ee daynta lagu leeyahay. Dhismaha hadda socda waxa uu u baahan yahayna ee degdega ah ee dhammaystiri kara na uu yahay $80,000 uu yahay. Muslimiinta marka taasaan ka codsanaynaa. Waxba sharax dheer ooma baahna ruux kastoo muslimihi. Mar labaad waxaan ku celinayaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, guda iyo dibadba, masaajidkaas dhammaystirkiisa khayr Allah idin siiya inaad ka soo qayb qaadataan. Ragga hareeraha iga taagan waa guddigii masaajidka. Shaashada akoonnada idinka muuqda iyo taleefannada iyo magacyaanta idinka muuqata, kuwaas ayaad la soo xidhiidhaysaan ruuxa damca inuu wax sidaqaysto oo Ilaahay masaajidkiisaas dhammaystirkiisa uu ku sidaqaysto. Ciwaanadaas shaashadda ka muuqda ayaadna la soo xidhiidhaysaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kale oo aan idinku baraarujinayaa, akoomada aad arkaysaan iyo xawaaladaha aad arkaysaan ee shaashadda ka muuqda waxaad u idaafaynaysaan ood ku soo diri kartaan magaca masaajidka Nusra, Dahabshiil iyo xawaaladaha dhammaan magaalada Jigjiga ka jira, caalamkana ka jira. Xawaaladahaasoo dhanna oo masaajidku magacood magaciisa uu yaallana waad ku soo diri kartaan xawaaladaha iyaga ah iyo idinkoo adeegsanaya magaca masjidka iyo taleefanada shaashadda ku qoran.